Farxad noo ammaantay in Madaxweyne Cabdicasiis, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, inuu maantay shirka NCC da ka dhacaya magaalada Muqdisho uu noqdo madaxweynihii koowaad oo yimaada, oo annaguna aan ku soo dhoweyno guddi golaha wasiirada ka socda. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda soo dhawaadaan leenahay. Sidai caadadu ahaydba dee waa soo dhoweynaa. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya marxalad wanaagsan oo kala guura ayuu marayaa, oo xagga amni iyo ololaha dib u xoreynta ha noqoto ama xagga dowlad dhiskaba. Marka madaxweyne, soo dhowow, waanu ku faraxsannahay imaanshahaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha joogtidna inaad si nabadgelyaha ku joogtid, shirka aada u timidna uu guulaysto, ajandihiisana kolley idinka wax ka wada dejiyey, oo shirka dib u xoreynta iyo howlaha amniga ayaa ugu xoogan iyo dastuurka. Iyo waxaan rajaynaynaa marka arrimahaasna dee ummadda Soomaaliyeed inaa ugu bishaaraysaan qodobo iyo go'aano wax dhaxalgal ah haddii Ilaah yidhaahdo. Ololaha aada wadaanna waan ku hambalyeynaynaa oo dib xoreynta dalka oo Koonfur Galbeed runtii ka curtay, horena uga socday, haddana aada damacsan tihiin, oo shaqadaasna waa shaqo weyn oo dalka runtii wax weyn ugu tooran. Madaxweyne, soo dhawow, aad iyo aad baan u mahadsantah.
Aada iyo aadaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran iyo sida quruxda badan oo sharafta iyo mas-uuliyadda ku jirta oo aada noogu soo dhoweyseen caasimadda Muqdisho. Runtii socodka annaga iyo ujeedka aan u nimid waxaa sheegay wasiirka. Waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirkii NCC-ga. Waxaan ku nimid martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu noo soo diray in shirkii saddexaad ee fadhigiisii saddexaad ee NCC-ga uu noo furmaayo, ajendayaalkii horey u jirayna la dhammaystirayo, ayadoo dalka uu ku jiro shaqooyin muhiim ah iyo howlo cusub oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed badan u ah la wado, sidii loo sii dardargelin lahaa, howlaha dowladdana loo sii adkeyn lahaa, wada shaqaynta iyo isla socodka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna looga wada shaqayn lahaa yuu yahay. Waxaana Ilaahay ka rajayneynaa in guulaha iyo horumarka dowladda ay federaalka ay bilowday oo ay ku hogaamineyso dadka Soomaaliyeed inuu uu suurto galo, annagana aan u noqono garbihii iyo baalashii suurtogelin lahaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay midnimadaas iyo wadajirka ay ka shaqeeyaan. Aadaa u mahadsantihiin wasiir, sida aad noogu soo dhaweyseen gurigaanagii, waana inkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.